Badhasaabka gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen Aadan ayaa si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Hawd, Xasan Xaaji Cali, iyo isuduwaha cusub ee ay dhowaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay u soo magacowday gobolka Hawd, Cabdisamed Maxamed Cumar.
Maanta waa maalin aada iigu gaara oo run ahaantii farxad gaara ii leh oo aan soo dhaweynayo isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka run ahaantii loo soo magacaabay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu usoo gartay in uu gobolka Hawd isuduwe u noqdo. Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa Cabdisamed. Halkan isuduwaha waxaan ku wareejinayaa ugu horeyn shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha guud. Isuduwe Baligubadle gobolka Hawd waxaa shaqaale jooga khaas ahaan gudihiisa ka shaqeeya laba qof oo shaqaalaah wasaaradda deegaanka oo beriora. Balliga Baligubadle ee banka ku yaala waxaa jooga laba qof oo iyaguna waashmaanaa, isku geyn waa afar. Gumburaha, degmada Gumburaha waxaa jooga afar shaqaalaah wasaaradda deegaanka. Balli Cabane waxaa jooga hal qof oo wasaaradda deegaanka. Sayla waxaa jooga laba qof oo shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Isuduweyntaasi waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Dibna waan iskaga wareysan doonaa wixii taakulaynayo, wixii xoogoo dambe hoos baan isku wareysan doonaa, waan kugu soo gudbin. Laakiinse guud ahaan shaqaalaha guud ee wasaaraddu waa intaas. Gaadiid aan wareejinayo waxaan wataa Suzuki, gaari Suzukiya ayaan wareejinayaa. Waxaan u malaynayaa inay igaba dhan tahay isuduwe.
Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horta goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley howlo inaga dambeeyana way jiraan. Hadalka inta wax kasii badan ma jiro. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida gobolka igu soo dhaweyseen. Waxaana rajeynayaa sidaa igu soo dhaweyseen inaad ila shaqeyn doontaan insha Allahu tacaala. Kolley hadal intaa ka badan oo meesha inoo yaalla ma jiro. Waxay wareejin bay maanta ahayd, shaqadu way inoo dambeysaa. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igu soo dhaweyso gobolka, horena igu soo dhaweysay. Xasan, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, xilku waa meerta walaal, sidaa aad igu soo dhaweysay adiguna waa mahadsan tahay. Waan kala wareegaya wixii inoo yaalla, wixii kalena hoos bayn inagu waxaa tole ka wada hadli doonaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo dardaaran ah ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Ceeleeye Xuseen Aadan.
Waxaan soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub, waxaan sii sabootayeynaa isuduwaheennii hore Xasan. Isuduwaha cusubna kusoo dhawow baan leenahay gobolka. Run ahaantii isuduwihii hore wuxuu isuduwo dhalinyaro ah oo firfircoon. Waxaanu ka rajeynaynaa meel halkaa uu joogo meel ka sarreysa inuu Ilaahay geeyo oo kasii dalaco. Isuduwaha cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow baan leenahay gobolka Hawd. Shaqo badan baa kuu taalla wasaaradda deegaanka, shaqo badan baa u taalla, howlo badan baa u yaalla. Waxaan rajeynaynaa howlihiisa inuu dardargeliyo oo ka shaqaysiiyo. Annaguna waan la shaqayn doonaa haddaan nahay gobolkii iyo degmaba. Muhiimka waxa weeye, hadduu Alla idmo, inuu ninkaa odaygii shaqadiisa guto. Sideedana shaqada sunnaha dowladnimo, xilku waa meerto, hadba nin baa haya. Shalay Xasan baa hayey, maantana adigaa haya. Waxaanu kuu rajaynaynaa uun inaad shaqadaada dardargeliso soo si ood si halkaa kasii wado halkii uu Xasan gaadhsiiyey. Dhammaan waxaan kaala shaqayn doonaa wax kastoo aad u baahato. Xafiiska gobolka si dhow kuula shaqayn doonaa baahiyaha xafiiska iyo wixii kale ee deegaanka lagaala qabanayaba. Shaqo badanna way kuu taallaa, kuna soo dhawow baan leeyahay. Inta badan isuduwayaashu marka lasoo magacaabo waxay yara sameeyaan un inay gobolkii iyo magaaladii ay ku noqdaanoo headquarterkii Hargeysa iska yar fadhiistaan. Isuduwa taana shaqayn maysa, isuduwa walba shaqadiisuu qabsan doonaa. Adigana waxaan ku leeyahay inaad gobolka soo degto oo siduu Xasanba u deganaa aad shaqadaadiina u dardargelisaa lagaa rabaa. Koley hadal badan ma yaalo, goor gaaban hadalkeed gaaban.
Cabdinashiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.